Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 23da bisha 9aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shuruud adag ku xiray xubnihii ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee uu la kulmaya. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya la qaatay Sheekh Shariif. Maxaa ka soo baxay kulankaas? Xogo muhiima oo ku saabsan carada ka dhalatay is-hortaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxda Jubbaland oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xayiraada dheeraadka ah ee lagu soo rogay duulimaadka magaalada Kismaayo. Safiir la kulansanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cabsi amni darteed uga fogaaday xarunta gobolka Banaadir. Hooyo carruurteeda ku weyday dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Boorama. Xildhibaan Fiqi oo ugu baaqay shacabka Muqdisho in ay bannaan baxaan kadib dhacdadii Sheekh Shariif. Iyo dagaalyahanada Shabaab oo ciidan badan laayay gaadiidna ku qabsaday weerarkii Ceel Saliini. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale xisbiyada siyaasadeed dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ay mas-uuliyiinta albaabadu u xirnaayeen ayaa waxaa looga arrinsaday xayiraadii shalay lagu soo rogay diyaaradii uu la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in kulanka oo ahaa mid si deg deg ah la isugu yimid ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay waxa ay si aada ugu dhaliileen tallaabadii ay qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu xayiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar cusub oo lagu soo rogay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo ayaa is-hortaag waxay ku sameysay diyaarad siday wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo doonaya in Kismaayo uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe. Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa si aada uga carooday tallaabada ay ku dhaqaaqday xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in xubnihii uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ee raaligelinta ugu tegay hoygiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Shariif kala kulmay shuruud adag. Xubnaha gaaray hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka socda xukuumadda federaalka ayaa isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale. Shariif ayaa ka dalbaday inuusan la hadlin warbaahinta oo markii uu kasoo laabtay garoonka soo buux dhaafisay gurigiisa, iyagoo isku dayay in ay si hoose ugu raaligeliyaan xayiraadii loogu geystay garoonka Aadan Cadde ee xilli uu kusii wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Shariif ayaa gebi ahaanba iska diiday in si hoose loo raaligeliyo, isagoo ku xayiray raaligelintiisa shuruud ah in dowladdu ay soo saarto bayaan cad oo looga garaabayo xanibaadii loo geystay. Xubnihii ka socday xukuumadda ayaa wejigabax kala soo laabtay hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed dalka ayaa sidoo kale buux dhaafiyey hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo kulmo gooni gooni ah la qaatay islamarkaana looga hadlayay xanibaada lagu soo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Geesta kale haddii aan eegno magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in xalay kulan degdeg ah madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan golaha wasiirada iyo madaxweyne Axmed Madoobe, ay ku yeesheen gudaha magaaladaasi. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa looga arrinsaday xayiraadii lagu soo rigay diyaaradii siday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kusii jeeday gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa kulankaasi aad ah looga hadlay xayiraada dheeraadka ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan diyaaradaha aadaya ama kasoo baxaya gudaha garoonkaasi. Wasiiro ka tirsan Jubbaland islamarkaana ka qaybgalay kulankaas ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka lagu soo qaaday go'aano waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo xayiraada dhinaca hawada ee kusoo rogtay maamulka Kismaayo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, kaasoo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo doorashadaasay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay xanibaad ku soo rogtay madaxdii hore ee dalka oo uu sheegay in isbaaro loo dhigtay. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inay tallaabada keliya ee u furan shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay dhigaan banaanbax nabadeed oo uu sheegay in lagu muujinayo diidmada habdhaqanka uu ku tilmaamay kalitalisnimo. Haddii Xamar isu socodkii gudihiisa jidgooyin lagu xanibay, in madaxdii hore diyaarad uga baxaan isbaaro loo dhigtay, wadada keliya oo furan waa in shacab iyo madaxba bannaanka loo soo baxaa banaanbax nabadeed si loo muujiyo diidmada habdhaqankaas kaligiistalisnimada ah, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Xildhibaanka ayaa sheegay in amarkii hore uga soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray diyaaradaha Kismaayo u socda in ay soo maraan Muqdisho ay tahay mid ka fog dowladnimada iyo sharciga dalka u yaal, sidoo hadalka u dhigay. Shalay waxay ahayd diyaaradaha Kismaayo u socda ama ka imaanaya Xamar ha soo maraan, maantana waa Xamar lagama bixi karo. Taas waa mid ka fog nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u taal, ayuu intaasi raaciyay Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale, danjiraha Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ben Fender ayaa ka baaqday booqasho uu ku imaan lahaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Ilaa wareedo macquul ah ayaa sheegaya in sababta keentay dib u dhaca ay la xiriirto cabsi dhanka ammaanka ah, maadaama xarunta gobolka Banaadir bishii Julaay ee sanadkan lagu weeraray qarax ismidaamin ah. Taasi beddelkeed, diblomaasiga ugu sarreeya howlgalka Britain ayaa xafiiskiisa wuxuu ugu yeeray Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kadib booqday safaaradda ayaa waxa uu kulan la qaatay danjire Ben Fender. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga caasimadda, taageerada barakacayaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta caasimadda. Waa tahay daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka saar sabskraib si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xasaasi ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegay in saddex caruur ah oo walaalo ahaa ay ku wada geeriyoodeen magaaladaas kadib markii uu dab xoogani qabsaday guriga ay ka deganaayeen gudaha magaalada Boorama. Dabkaasi ayaa galaaftay nolosha caruurtan yaryar, kuwaasoo guriga kaligood ku sugnaa xilligay dhacdadaas naxatinta leh ay galaafatay naftooda ee ku habsatay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Saddexdan caruurta ah oo da-doodu u dhexaysay 2 jir ilaa 4 jir ayaa ku naf waayay dabkaas qabsaday gurigooda oo ku yaalay xaafadda Jarka ee magaalada Boorama, iyadoo sidoo kale ay dhammaan ku shafbeeleen agab iyo wixii hanti ah ee dhex yeela gurigaasi. Hooyada dhashay caruurtan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay guriga ka maqneed xilligay dhaciisa dhacdadaas, iyadoona dusha kaga sii qufishay iridda xilligaas oo ay usoo adeegeysay caruurtooda oo dhammaantood habla wada ahaa.
Sida ay warbaahinta xogta ku heshay, midadka caruurtan ayaa xilli dambe laga soo saaray guriga ay ku dhex gubteen oo ahaa mid ka samaysan jiingad, iyadoona meydadka laba ka mid ah hablaha yaryar laga soo saaray iyagoo isku dhegan kadib markii ay isku kor gubteen. Hooyada dhashay caruurtan ee dhacdada naxtinta leh ku weyday saddexda caruurta ahaa ee dunida ka fiirsanaysay ayaa markii ay guriga ku soo laabatay waxaa la arkayay iyadoo dhammaanba ay xaaladeedu isbedeshay, islamarkaana dhagaxa guriga hortiisa yaalay la dhacaysa laabteeda. Geesta kale, ciidanka dabdamiska gobolka Awdal ayaa goobtaas soo gaaray xilli uu dhammaanba gurigaas uu shafbeelay oo dabkuna uu dhammaan jiingada dhinac kasta madoobeeyey. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta dhabta ee ka dambeysay dabkaas xoogan ee galaaftay nolosha caruurtaasi yaryar, balse waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in guriga dhex tiilay showlad islamarkaana ay sababtay dabkaasi xoogan. Dhacdada naxtinta leh ee ka dhacday Boorama ayaa kusoo beegmaysa uun muddo 3 cishaha ka hor dhacdo la mid ah oo ka dhacday xaafad ka mid ah Boorama oo sidan oo kale ku shufbeelay guri, inkastoo dhacdadaas aysan wax dad ah waxyeello ka soo gaarin. Ugu dambeyntiina, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay deganaayeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceel Saliini oo ka tirsan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dagaalka kadib gudaha u galay Ceel Saliini iyagoo ku dilay ciidamo aada u badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarka qaaday xilli aroor hore ah islamarkaana ay hurdiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, siday wararku sheegayaan. Al-Shabaab ayaa dagaalkaas ku qabsatay 8 gaari oo nooca dagaalka iyo kuwa saanada ciidamada lagu qaado, siday ku waramayaan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa gaadiidka ay qabsadeen waxa ay kala yihiin 2 gaari oo uu ku xidhan yahay qoriga suukaha, 3 gaari oo cabdibilo ah, 2 gaari oo kuwa saanada qaada ah iyo 1 gaari oo buyad ah, iyadoo ay gubeen gaadiid kale oo socon waayey. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday Owdhiigle oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka. Waa weerarkii ugu adkaa oo Al-Shabaab ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose tani markii lagu laayay bilowgii bishan dagaal ka dhacay Owdhiigle. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya u diyaar garoobayso xoreynta gobolada Shabeellooyinka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka waa naga intaa.